Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka ee Soomaaliya oo ku eedeeyey maxkamadaha dalka inay diideen baarista sanadlaha ah. Haddaba maxay tahay waxyaabaha lagu eedeeyey maxkamadaha? Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay daroogo fara badan oo la soo geliyay dalka. Waxaan idiin haynaa faahfaahin ku aadan arrintan. Baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo doortay guddoon dhammaystiran. Haddaba sidee looga fal celiyey? Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa uu dib u furay muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyada oo ay qayladhaan ka taagan tahay arrinta ku aadan doorashada oo mucaaradka iyo dowladda u dhexaysa. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa hantidhowrka guud ee dalka ayaa waxa uu ku eedeeyey maxkamadaha, waa maxkamadda sare iyo labada maxkamadood ee gobolka Banaadir, eedeymo kala duwan oo ku aadan baarista sanadlaha ah. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid a maxkamadaha dalka in si cad ay uga hor yimaadeen ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee xafiiska uu sameeyo, iyagoo aanan jirinin ama aysan jirinin sabab sharci amaba cudurdaar maangal ah oo ay ku diidi karaan. Ee hantidhowraha guud ee qaranka Abukaati Axmed Ciise Gutaale oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in iyada oo hay'ado badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay aqbaleen baaristan, haddana saddexda maxkamadood muhiim ay ahayd in si buuxda ay hor yimaadaan. Waxaana uu ku eedeeyey maxkamadaha in iyada oo miisaaniyado badan ay dowladda ka qaataan haddana ay diideen baaristaasi. Waa maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay'adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay'adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504.
Warbixinta xafiiska ayaa muujisay in lacagahaasi oo gaarayay 1,089,988.76 ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad ee gobolka Banaadir, balse aan lagu maamulinin, sidoo hadalka u dhigay, qasnada midaysan ee qaranka. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa arrintan ku tilmaamay caqabad weyn oo ku saabsan isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamulka hantida dadweynaha ee dalka, isaga oo xusay in xafiiskiisu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo dhaqangelinta sharciga dalka. Waa tahay, markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay daroogo fara badan oo dalka la soo geliyey, iyada oo kaga hortagtay garoonka Muqdisho. Xafiiska xeeraleynta guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in gacanta lagu dhigay markii labaad xirmad daroogo ah oo aad u fara badan, taasi oo ka koobnayd 48 jawaan, mid kastana ay ku jirtay 52 baakadood ama bokis oo daroogo ah, iyada oo guud ahaan tiradu ay noqonayso 2,496 baakadood iyo 6 kartoon Oo xashiishada lagu xirxiro ee daroogada ah. Daroogadan ayaa lagu tilmaamay in ay halis ay ku tahay badqabka bulshada, laguna dejiyey garoonka, laguna soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu qabtay gudaha garoonka ka hor inta aan lasoo gudbin. Sida uu xafiiska xeeraalinta uu sheegay, waa xafiiska sida uu sheegay, waxaa socda baaritaano rasmi ah oo lagu ogaanayo shabakadaha ku lugta leh soo dejinta daroogada si loo soo qabto loona horkeeno cadaaladda. Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ayaa waxa uu digniin adag oo u diray cid kasta oo ku howlan soo dejinta ama ka ganacsiga daroogada sharci darrada ah si loo ilaaliyo caafimaadka iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ku celiyey ballanqaadkiisa ku aadan la dagaalanka dembiyada daroogada. Waa tahay, baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maanta waxa uu doortay guddoon dhammaystiran. Haddaba sidee looga falceliyey? Sidoo kale arrintan ayaan idiin eegi doonaa. Maanta waxaa baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ahayd mid si gaar isha loogu eegayay doorashada ka socotay ee guddoonka, iyada oo doorteen guddoon cusub golaha wakiiladu kadib doorasho ka dhacday magaalada Laascaanood oo si gaar ah ee isha loogu wadahayay, iyada oo ay ka qayb galeen xildhibaanada golaha. Ee guddoonka golaha wakiilada ama guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa loo doortay Doctor Aadan Cabdulaahi ow Xasan. Waxa uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari, isaga oo helay 53 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdiqafaar Dheeleye waa Dheeliye uu isna helay 29 cod, waxaana xumaaday hal cod. Guddoomiye ku-xigeenka waxa noqotay Marwe Amran Axmed Xasan. Waxa ay ku guuleysatay xilka guddoomiye ku-xigeenka iyada oo heshay 57 cod, halka ruuxa la tartamayo ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Axmed uu isna helay 20 cod, iyadoo ay hallaabeen laba cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame ayaa ku guuleystay xilkaasi, isaga oo helay cod aqlabiyad leh. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay ama wax laga weydiiyey kadib markii uu guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya Doctor Aadan sida uu u wajihi doono xaaladahan xasaasiga ah oo uu ku guuleystay doorashada guddoonka iyo qaabka uga dabaalan doono, isaga oo tilmaamay guddoomiyuhu in uu ugu shaqayn doono maamulka iyo sidoo kaleba dadka soo doortay si cadaalad ku dheehan tahay iyo sidoo kaleba xilkasnimo, sida uu tilmaamay.
Well, taageerada waxaan ugu bedeli doonaa ammaana waxay ii dhiibteen. Number one, ammaano waxay ii dhiibteen in aan waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa malfeasance ama mal governance ama maamul xumada aan aqoon darrada ahayne ula kaca ah iyo wax isdabamarinta iyo cadaalad darrada iyo lugooyada dee ka dhacda wadamada adduunka kuwa aan horumarine. Sababta ay u horumarin waayeenna waxa weeyaan waa dhibaatooyinkaas man made baa la yidhahdaa, waa dad wax bini aadam sameeyey. Marka aniga waxyaabahaas la'aantood ama ka fogaanshahood ama la dagaalankood ayay noqonayaan waxyaabaha aan ugu abaalgudaya.
Doorashada guddoonka dhammaystiran ee baarlamaanka Waqooyi Bari waxa ay siinaysaa sharciyad iyo awood dhammaystiran oo uu ku fulin doono howlihiisa sharciyadeed ee 5ta sane ee soo socota. Xilliyada soo socda waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo wakhtiga la qaban doono doorashada madaxweynaha maamulka ee 5ta sane ee soo socota hogaamin doona. Falanqeeyaashu waxa ay sheegeen in codbixintani ay tahay ee tallaabo muhiim u ah maamulka cusub, maadaama guddoonka cusub uu door weyn uu ka yeelan doono dejinta mudnaanta sharci dejinta iyo xoojinta hanaanka dowladnimada. Dhanka kalena, madaxda maamulada iyo madaxdii hore ee dowladda soo maray Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Galmudug ayaa iyaduna ka hadashay, waxaana ay tilmaantay in ay bogaadinayso doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee lamidka ah ee maanta soo baxay, waxaana ay tilmaantay in ay qabtaan shaqooyinka loo igmaday, iyada oo bogaadisay xildhibaanada golaha Waqooyi Bari. Waa tahay, ugu dambayntiina guddiga doorashada ee Soomaaliya ayaa maantii dib waxa uu furay muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maantii ku dhawaaqay in la kordhiyey muddada diiwaangelinta ururada siyaasadeed muddo 2 toddobaada, taasi oo hadda ku eg 6da bisha Sebtembar 2025, si loo ballaariya baa layidhi, sida hadalka loo dhigay, ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Bayaanka guddiga ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in kordhinta muddada loo sameeyey Si fursad dheeraad ah loo siiyo xisbiyada siyaasadeed ee aan ka faa'iidaysan waqtiyadii hore, iyada oo islamarkaasina lagu dhiirigelinayo muwaadiniinta in ay ku biiraan ururada siyaasadeed oo ay ka faa'iidaystaan xaquuqdooda dastuuriga ah. Guddigan ayaa soo bandhigay ama guddiga doorashooyinka ayaa soo bandhigay dhowr arrimood oo muhiim u ah, sida la tilmaamay, ee muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo sii wado fursad ay ku xaqiijinayaan xaquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda, ee in la ballaariyo ka qaybgalka shacabka Soomaaliyeed ee hanaanka doorashooyinka dalka, iyo in la xaqiijiyo muhiimadda ay leedahay hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka oo dalka ka qabsooma muddo 56 sano kadib, taasi oo kor u qaadaysa, sida hadalka ay u dhigeen, dimuqraadiyadda dalka. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxa aad kala socon kartaa, daawadayaal, hbnonlinetv.com, sidoo kale boggeena kala duwan Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Inta ka horeysana nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.